Iga dardaarana buu ku yidhi Itoobiyaanka, dadka Etoobiyaan la hadlaya, dowladda Etoobiya: qoryahana dadka iskugu dhiibteen eed isku laynaysaan waxbay nigama soo galayaan, waad kusii baaba'aysaanuun, baabi'iina unbaa kor usii kacaya, baabi'iina unbaa kor usii kacaya. Sida ugu dhaqsaha badan lena xabad joojin waa inaad u gaadhaan ood u samaysaan. Wacalaykum assalaam dhammaan inta hadda ay salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysaba, xabad xabadnima salaami kare. Marka Etoobiya way, wuxuu ku yidhi Etoobiya way baaba'day, siyaasad dibadeed ood ka sheekaysaana niima taalo. Intaad dhulkii intii sii dhisnayd dhulka ee dhulku, maxaa la idhahdaa, iskuulle hadday tahay, caafimaad hadday tahay, ayaabad sii burburinaysaan ood sii baabiinaysaan. Waxaad dalka soo gelisaan ood kusoo biirisaan iska daayay, hadday iskuul tahay, hadday tahay haayadihii macaawinada ee dadkaa waxgaarsiin lahaa, dhammaan waad baabiiseen buu yidhi. Itoobiyana way baaba'day, saasayna inagu daysay Soomaalaay. Waana dhulboob baa ka socda. Dadka Soomaaliyeed waxay u taalla inay dhulkooga ilaashadaan. Qori baa la wada sitaa, qalankii waa la dhigay, dowladnimadii waa laga tegay. Ninkan Abiye waa nin, maxaa la idhahdaa, dadka tviyada un laga arko oo meelahan ka khudbadeeya baarlamaanka. Waxaana nii taalla inaad dhulkiina aad intiina cadow soo gelin dhulkiina aad xoraysataan, sidaa dhulkiinana aad ula gu'i lahaydeen ee dowladnimo aad u samaysan lahaydeen. Dowladdii Etoobiya ee qoomiyadahan la isku keenay halkaasay ku baaba'day. Maraykanna wakaa u sheegay, wakaa Maraykan ku yidhi dalkiinni wuu baaba'ay, waad baaba'deen, khalaas, waxbay niima yaalaan. Haayadihii macaawanada, haayadihii hadday tahay biyaha, caafimaadka, waxbarashada, dhammaan intii sii dhisnaydna gacantiinaad ku burburiseen. Anu waxaan igu codsan lahaa Oromada, Xabashida, dhammaan inaad xabad joojin deg dega ku dhawaaqdaan. Ninkaa way ashkateeyeen oo waxay ku ashkateeyeen baan maqlayay, maxaa la dhahdaa, Maraykanka, oo waxay yidhahdeen ninkaasi gaf buu naga galay, qoomiyadihii Etoobiya ayaa isdilaya iyo been adu wax buu ka sheegay. Abiye saasuu nagu daayay, wayna u dhammaatay. Kow, waxayna tusayaa maalintii dhoweyd ee la furayay, ma garanaysiin, maxaa la idhahdaaye, maalintii dhoweyd ee la furayey Bahardaar, buundadii laga dhisayey, kaabadii weyneed, ninba siduu yaqaano, Xabashidaa horta khudbadda qaadatay. Ragga dowladda Etoobiya ku jira Xabashida ah baa khudbaddii qaatay. Waxay yidhahdeen waa tan horta khariiraddu waa taas, waa taa weyn khariiraddu. Dhulka laysku haysto ee Tigreega iyo Xabashidu isku dilayaan waa dhulka weeyaan, waa khariiradda weeyaan. Danaakiladuna way soo raacdaa. Markay khudbaddii fureen waxay yidhaahdeen waxaan annagu dhul aan la nahay jaar oon xuduud la leenahay Sudan iyo Alateria. Alateria xuduud lamare, waa been. Dastuurka dhulka laysku haystana magacooga, dhulka laysku haysta ee xuduudduna waxa weeyaan Warqayta iyo waxaa la yidhahdaa Xumeera. Warqayta iyo Xumeera la yidhahdaa, Warqayta iyo Xumeera, Warqayta iyo Xumeera xuduudka aan la leenahay annaga oo Amxaaro ah oo Xabashiya bay yidhahdeen. Waa been. Sudan way la leeyihin xuduud, laakiin Eritrea xuduud lama leh. Saasay ka dhawaajiyeen. Dastuurka waddanka Itoobiyana wuxuu dhigayaa, uu sheegayaa inay Xabashidu ay xuduud la leeyihiin Amxaarada, Tigreega, Canfarta iyo Oromada. Intaa inay la leeyihiin xuduud ayuu dastuurka Etoobiya dhigayaa. Danaakiladii cawaanta ahayd ee dhulka Soomaalida ku waalatayna dhulkaygii saasay ku weyday. Meeshan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Warqayta, Warqayta meesha la yidhaahday Alateria xuduuddeeda weeyi, waa xuduudda Alateria. Dhulka laysku haystana waa dhulka weeyi, waa dhulka oo Sudan iyo Alateria xuduudaha u dhexeeya Etoobiya weeyi. Cawaantii dhulka Soomaalida ku waalatayna dhulkaygii saasuu kugu daayey. Bal Ilaahay baa inagu dhaarshay, dhulkaygiiba ayaa dad kala qaateen, waxayna wayna og tahay dhulkayga inaa la qaatay. Odaygan jaahilka ah, bal kililkaas Soomaaliyeed badanaakilo inay cawaan tahay oonan caayin, bal ila arka Soomaaliya. Kililka Soomaalidu cid walba oo deriskooga ah heshiis buu leeyahay. Kenya deris buu leeyahay oo heshiis buu leeyahay. Jabuuti deris buu leeyahay oo heshiis buu leeyahay. Iyakuna odaygaas 80 jirka ah ee dhameeyey ee awlaadoodii laayey ee bila aqliga ah, walcarba ay leeyihiin, ee cunaha malaha kansar baa kaga dhaceys cuuda un haya.
Wuxuu garan waayey xitaa Alateriyadii uu dariska la ahaa inuu la heshiiyo oo siyaasad kula heshiiyo. Xabashadii ay colaadda ka dhexaysay ay intaa qarni isdilayeen ayay ciidan u tababaraysaa Eritrea. Halkan ay soo fadhiyaanoo Ogaadeenow, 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 Ciisayti, dhulka Ciisaha Ciisaytida hayaan. Dhulkoogiina saasuu kugu daayey oo waa la qaatay Canfar. Sidaa u ogaada ummadda Soomaaliyeeday, rag dadka Ciise Ilaahay deegaankan siiyow, ragga dhulkeenna damcaya, dhulkoogii Xabashi baa sheeganaysa. Waa Eritrea xuduudda ay la lahaayeen, Xabashina way la heshiisay. Ka war iyakuna odaygaa jaahilka ah ee waxba baran ayay daba socdaan. Waa Cali Jibileer waxay dhegaysanayaan. Cali Jibileer oo Jibileertu waa biir lagu iibiyo Holland iyo Jarmalka iyo maxaa la dhahdaa Belgiga, Belgium ku cabaya ayay dhegaysanayaan, iyo naag jaahilado waxna qorin waxnana akhrin iyo odaygaa jaahilka ah. Ciyaalkoogii wax bartay ee maxaa la jaamacadaha Jigjiga wax ka soo bartayna waddanka uma shaqeeyaan. Odayo waaweyn oo ka hadhay Xayle Salaase oona waxbarashadu ku yar tahay ayaa maamulaya oo dhul xaqanaasna ku dhammeeyey oo ciidankoogii ku dhammeeyey oo shacabkoogii ku dhammeeyey dhul ayna lahayn. Inaad fadhiga ka kacdaan oo Danaakila barteeda ugu tagtaan, waayo Etoobiya wadda dagaaladan socda ee dadkeenna ku socda. Waa Etoobiya waxa ka dambaysa, waxa shacabkeenna laysay ee dadkeenna laysay. Danaakilo hub bay soo siisay, wayna hor socotaa. Laakiin siyaasad ahaan markaan run ka hadalno, Etoobiya doonaysa xuduudan inay hesho. Waa xuduudda waxa la isku dilayo. Dhulkan waa dhul istaraatiijiya, waa la isboobayaa. Itoobiyana way baaba'day. Tala waxay u taallaa nin la tumay bay tala u taallaa bay tiraa Soomaalidu. Waxay tidhahdaa doqontu inay Danaakila doqon tahay. Doqontu 10 indhood, 10 indhood bay leedahay. Hal ilna waxay ku eegtaa cadowgeyga, sagaalka kalena waxay ku eegtaa dadkii muslimka ahaa ee caawinayey ee waxtarka u lahaa dhammaan ayay ku eegtaa. Waa Ismaaciil Cumar oo dowladdii Jabuutiya, waa Etoobiya, waa waxaa beenu soo sheegaya sida kursiga ugu ilaashado in Cumar suu kursiga ugu ilaashado. Kursi ku ilaasho way dhaaftay. Ciisow, dhulkaagii waa la bixiyey, waxaana loo socdo waa dhulka Soomaaliyeed. Waatan Xabashidu way ka hadashay. Haddaan been sheegayo, waatan Xabashidaa sheegaysa, anaa na dhegeysiinaya. Waa kan warka Xabashiga na dhegeysiin, ila dhegeysta warka Xabashiga. Waa kan warka Xabashiga, ila dhegeysta. Isuga inaan iska leeyahay qofkii hadday moodayaan ay ka doodi doonaan, anaa dhegeysiinaya dhulkoogii inay Xabashi iyo dhulkoogii labo aniga arkaya. Cawaantiina waxaa laga siiyey uun baadho, baadho, baadho. Dhulkoogiina qaanuunka Etoobiya iyo maxaa la idhahdaaye dastuurka Etoobiya ee baarlamaanka yaalla wuxuu dhigayaa inay Xabashi deris la tahay Tigree, Oromo iyo Canfar. Alitariya deris lama ah. Dhulkan ay sheeganaysa Xabashidu waa dhulkoogii ay deganaayeen cawaanta qaaqaawan. Waa kaa Soomaalina iyada laftigeegu maanta way hurdaa, dhulkeygana waa loo soo dhigtay, warna ma hayso, warna ma hayso. Waxaa kaluu sheegay warkani oo nii sheegayaa. Horta waxaan maqlayay ninkii Cali Jibileer baan maqlayay oo maxaa la idhahdaa lahaa maxay Sooma war Soomaalida maa taqaanaa? Soomaalida waa dadka anaa ku dhegeysiinayo, dhegeyso, waa dadka Soomaalidu iyakoo Soomaalida innagaa isdila, innagaa maxay isku sameeya, caruurtiina aad wastaan tahay sakhraanku.
Intaa kadib
Dhegeyso, waa tan Soomaaliyan ku barayaa, Soomaaliyan ku baraya, dhegeyso, Soomaali si iskugu gurmataan ku baraya.
Sax ma aha buu yidhi, laakiin duruuf ahaan dhiiggiisa inuu ku furto inuusan ruux muslima dhib gaadhin.
Suga.
Midaan hadda ka hadlayna wax weynba ma aha. Aduu markii dambe waa la isla qaatay. Sidaas ayay muxaadarada horta baaqashadeedu sabab u ahay. Intaa kadib madaxweynaha waa ka soo tagnay. Markaan ka soo baxnay kadib oo arrintaa isla qaadanay, laakiin aan isla soo dhoweynay in muxaadaradii ay telefishin ka baxdo, ayuu wuxuu
Jeedsanayaan ogow, Ogaadeeno, Ogaadeeno, odayga kalaa ka daran, iyakoo kilil ah oo kilil ku socda.
Oo kililka lixaad ka ah Etoobiya, kililka lixaad bay ka yihiin, oo Liyu Booliskii wata oo hubkii wata, ayay doonayaan reer yar oo Soomaalida ka soo jeeda oo Ciise la yidhaahdo oo weligoodba ka adkaa inay u dowladeeyaan, ay awlaadda ka laayaan, ay dhulkooga qaataan. Dhulka waxa u haystaan Ciise oo keliya ta inuu leeyahay, inuu dhulku dhul Soomaaliyeed yahay. Oon Muqdisho haddaan tago caawa layga baridinayo, haddaan Boosaaso tago caawa layga baridinayo, haddaan tago Wajeer, waa Kenya Wajeer layga bad, Nairobi haddaan tago layga baridinayo oo Isli laygu soo dhaweynayo. Taa ma ogo. Iyagoo isdilaya unbay arkeen, iyo Facebooka dad stress haysto oo iscaayaya unbay arkeen. Axmed Bashiir oo cawaan ah oo Orom ah oo dadkiisiiba boqolaal kun oo sano la guumaysanayay oo ilaa imka guumaysigii ku jira ayay moodeen inuu wax u sheegayo. Reer ka daran baa jiro maanta sun ku noqday Soomaalida oo Habar Awal la yidhaahdo. Kuwa haddaba dhegaha fura Danaakiilo, anaa wax nii sheegaye, Soomaaliinta bay isku jirtaa. Hadday dhibaato yaray ka dhacdo geyga Soomaaliyeed, shanta Soomaalidu degantahay waddan, shanta waddan ku dowlad ah iyo ku maxaa la dhahdaa Soomaali weyn ka tirsanba, saasay iskugu soo gurmadaan. Sidiina hamoodina inay is addoonsadaan. Reerkan Danaakilada la yidhahda Canfarta aad u taqaaniin inaad sanadkan barateen dadka Soomaaliyeedo, waa dad isguumaysta weeyaan. Dadka islaamka qabriga iminka haddaan dhinto, qabriga islaamka ah, hadda waddan gaaleed baan joogaa umbaa laygu aasayaa. La odhan maayo ninkani waa Soomaaliye, muslimka ee Soomaalida qabrigooga ku aasa. Islaamka qabrigooga umbaa laygu wada aasi. Masaajidda islaamku waa beytkii Ilaahay, kaan baan ku wada tukanaynaa. Magaalo Jabuuti ku taalo Tajuuro la yidhahdaa jirta, toddoba miskiid iyo toddoba qabri iyo xabaalood ayaa ku taalla. Qabiilna qabiilka kale meydka kuma aasa qabrigiisa, qabiilna qabiilka kale masaajidkiisa kuma tukado. Waa beytkii Ilaahay ee Carab iyo cajabiba Ilaahay baa iskale, waa aqalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka sidaa dhaqankaa u leh ayaa doonay Soomaali inay maxaa kala qaybiyaan, ay Soomaali wax u sheegaan, ay aqligooga caayaan. Waa waxa caqliga xumada dhulkoogii Xabashe u qaadatay ee Tigre u qaatay ay ku meeraysanayaanuun in baadho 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 Ciise Ogaadeen tahayaan. Ogaadeen ayaad mooday, waa Daarood weeyi. Ciise ayaad mooday, waa Ciise weeyi. Marka laisku geeyay maxaa laisku yidhahdaa? Oday mid ahaataa dhalay, waa mid, waa dad Soomaaliyeed weeyaan. So Ciise wuxuu yidhahdaa awuuge igama dhimane, wuxuu dhaxal iiga tegey xeerkay ii dhigeen iyo dhegalayda ii taal. Anaa ini baraaye eh. Waxay inii wadayaa Etoobiya xamaanta inay usoo qaadatay ay baaba'day. Halkan ila dhegeysta Xabashida warkoogii inima dhammayne. Waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa jira inay doonayaan badaha Soomaalida inay qaataan, ay danaakiladan kusoo awrkacsanayaan. Ninkani waa profeseer, nin baa ni tusayaa. Ninkaasi waa profeseer, wuxuu degan yahay waddanka Maraykanka, California. Waa ninka balaanka dhan ee California dhismaha oo Maraykanna wax la qaybsan kara. Bal ila dhegeysta Soomaaliya, waayo qofka aqoon-yahanka ah cilmi baa laga biirsadaa, cilmi ayaa laga biirsadaa. Ninka inay ila dhegaysataan ayaan rabaa. Ina Etoobiya damaceegu weli haadaa ilaa iyo boqortooyadeedii weli haadaa damacii socdo. Inaad ninka ila dhegaysataan baan doonaya. Cawaantan qaaqaawan magaceega waa la wataa un, iyadoo dhulkeegiibaba ilaashan laadahay oo Amxaara qaadatay iyo Tigree. Dadka Soomaaliyeed maxaa u yaalla markaa? Inay fadhiga ka kacaan, inay diintooda iyo dhaqankooga iyo ciiddooda iyo qarankooga ilaashadaan. Etoobiya waa cadow, cadow, cadow aan Etoobiya ahayna Soomaali male. Inuu Cumar Geelana waa u saxeexay dhulkan. Inagu waad hurdaan. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa tolkay Ciise Weyne meel kasta uu joogo. Ninkii la oran jiray Haligmay ee Meles la oran jiray ee inu Cumar iskaashi weyn baa ka dhexeeyey. 99-kii wuxuu ka bilaabay cunaqabatayn inuu ku qabto Cadeytii Candhuufiya Garbaciise. Waxaa ku hoos noolaa dadku way isku hoos nool yihiin. Magaalada Dikhil bay ahayd. Gaajaa looga guuray Dikhil, dhaqaaluhu nagala dagaalamaya. Inuu soo hubeeyo Danaakilo, inuu Etoobiya xitaa dhegta wax ugu qabto. Jaahil baa maanta Etoobiya haysta.
Nin jaahila ayaa haysta oo haddana docteer isku sheegaya oo Abiye la idhaahdo. Anigaa maqlaya ninkaas.